Alcaalamiin. Saxaafadda aad baan idinku mahadnaqayaa shirkan jaraa'ideed ka soo qayb gasheen. Sababtan idinku yeedhnay maanta waxa weeye xafiiska afhayeenka iyo warbaahinta madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inaanu ka warbixinno guud ahaanba heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay shirkadda DP World ee horumarisa marsooyinka caalamiga. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka iyo madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an inay mar walba u guntato oo ay horseed ka noqoto horumarinta danaha qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa. Dekedda Berberi waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee dalkeenna la doonayo inuu horumar ku gaadho. Muddo badan ayaa waxaa lagu jiray baadigoob iyo raadco sidii loo horumarin lahaa ama dekedda loo maalgashan lahaa. Marka la arkay dekedaha iyo marsooyinka ku yaalla mandaqadu xawliga horumaray ku socdaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu ka hadhno oo aynu tartanka ka hadhno iyo inaynu horumarino dekeddeenna. Shirkado badan oo danaynaya ayaa jiray inay dekeddaasi ay maalgashadaan oy horumariyaan. Gebagabadii waxay noqotay in lala galo wadahadal shirkadda DP World oo ah shirkad caana, 72 dekedooda adduunyada, badhna maamusha badhna maalgelisay. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu gartay inuu guddi wasiira ah uu magacaabo, kuwaasoo la geli doona, la bilaabay wadahadal iyo gorgortan, iyagoo ama ka amba qaadaya danaha qaranka iyo maslaxadda ummaddeenu halkay ku jirto shirkadda DP World bishii shanaad 2016-ka. Nasiib wanaag, waxay kolba meel soo gaadhaba baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ku ansixiyey cod 69 inay dowladda Somaliland ay heshiis la geli karto shirkadda DP World. Dabadeed waxaa la amba qaaday in loo galo oo lasii lafaguro heshiiska rasmiga ah ee ay wadagelayaan xukuumadda Somaliland oo ay wakiil ka tahay dekedda Berbera, Berbera Port Authority, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay DP World ama Dubai Port World. Bifadlillaah, shalay ayaa waxaa soo gabagaboobay heshiiskii muddada badan soo socday. Dabadeedna waxaa qalinka ku duugay xukuumadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana Somaliland u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhinaca Imaaraadkana waxaa u saxeexay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Waa heshiis taariikhi ah, waa dhacdo taariikhi ah, waa dariiqii horumarka ee ummadda Somaliland looga faa'iideyn lahaa. Guud ahaana waxa ummadda Somaliland aan ugu baaqaynaa inay taageeraan oo ay u muujiyaan taageerada ay xukuumaddu ijtihaadka iyo dadaalka ay ugu jirto horumarinta qaranka. Dekedda Berberi inay lagama maarmaan u tahay Geeska Afrika waa muuqataa. Waa geedka, waa dariiqa ama waa hilinka ugu muhiimsan ee isku xidhi kara Bariga Africa iyo dunida kaleba, ha noqoto Yurub ama bariga fog. In aynu ummad ahaan isku tashanno oo wixii aynu haysanno aynu horumarinana waa himilooyinka iyo hadafka ay xukuumaddani leedahay. Sidaas daraaddeed waxaynu soo dhoweynaynaa guud ahaanba horumarkan ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland. Heshiisku waxa weeyaan waa heshiis tafatiran, waxyaaba badan baa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyeyna xukuumaddu dadkii uga wakiilka ahaa ee uu madaxweynuhu u xil saaray oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta qaranka, maareeyaha dekedda Berbera, madaxweyne ku-xigeenkuna uu Dubay mataa kula uu ku biiray, iyagaa si fiican uga warbixin doonaa. Laakiinse keliya halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo, heshiisku wuxuu u dhexeeyaa dowladda Somaliland iyo dekedda DP World. Cid saddexaadoo ku jirta iyo cid saddexaadoo la yidhi ha la siiyo sheer dheeraada midna ma jirto. Wararka warbaahintu ay soo qoraysana waxaan leeyahay waa kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxaa muhiima inaynu haddii aynu nahay warbaahintu way madax bannaan yihiin, waanan ku bogaadinayaa inay madax bannaanidooda ilaaliyaan. Laakiinse arrinta wadaniyaddu markay noqoto arrinta wadaniyadda iyo arrinta qarankaaga bilaysa, waxaa lagama maarmaana inaad warka miisaanto oo aad ka eegto muxuu warkani faa'iido u leeyahay qaranka, muxuuse khasaare u leeyahay. Wixii xun ha sheegin macnaheedu maaha, wixii qaldan waa la toosin karaa. Saxaafadduna waxay mihnadeeda ayuu.
Ay maalin walba u samaynayaan waa inay toosiyaan wixii qaldan. Waad u madax bannaantii wixii qaldan inaad toosisaan, laakiinse wixii aan waxba ka jirin ee qarankeenana wax u dhimaya waxaa loo baahan yahay inaynaan baahin. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa iyo guud ahaanba ummadda jecel horumarka inay garab istaagaan guusha qaranka Somaliland u soo hoyatay. Qaranka Somaliland run ahaantii cadowyo badan oo dhinacyo badan uu leeyahay. Dad badan baan raalli ka ahayn in horumarka ay Somaliland ku tallaabsato, in dekeddeena la hormariyo. Dad badan baa jecel inaynaan fadhiga ka kicin, dad badan baa jecel inaynaan waxba qabsanin. 25 sannadood innaga ayaa wax walba isku qabnay, innaga ayaa horumarkaa gaadhnay, maynaan horsan gacmaha. Dadku haddii ay leeyihin maxaad horumarka u gaadhay, horumarka innaga ayay nagu xidhan yahay. Run ahaantii heshiiskaa la saxeexay faa'iidooyin fara badan ayuu u yeelan doonaa qaranka Somaliland, ha noqoto xagga horumarka, ha noqoto xagga shaqooyinka, maalgashiga caalamiga. Waa dariiq iyo albaab inoo furan oo adduunyadu ay naga daalacan karto. Mar haddii shirkado noocaasi ay kugu soo dhiiradeen inay qarankeenna ay maalgashadaan, waxaan filayaa waa arrin cid walba ay soo dhoweyn karto. Saas daraaddeed guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka xukuumaddaba, waxaan jecelahay inaan ugu baaqo ummaddeenna qiimaha leh in la garab galo, la taageero wax kastoo horumar ku jiro ummadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihin. May, taas waxa weeyaan horta taasi adaa u arka, laakiinse xukuumadda Somaliland madaxweynuhu markuu dibadda u baxo madaxweynaha matala, madaxweyne ku-xigeenkiibaa heshiiska goobjoog u ahaa, wasiirka arrimaha dibadduna isagaa saxay. Baashe Cawil Cumar waa ambasadoorka iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta. Isagu inuu facilitate gareeyo oo uu magaranaysaa kulanada abaabulo oo uu magaranaysaa wixii facility ee ay u baahan yihiin xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Imaaraadku uu facilitate gareeyo maahe. Baashe roolkuma leh, kontaraagna kamuu qaadan, cidna uma mataqaanaa isheeg uma loobi garaynayo. Wararkaasina waa warar aan sal iyo raatoona lahayn. Xukuumadda Somalilandna Sacad Cali Sharaa u saxeexay, wuuna xaq buuna u leeyahay, isaga ayaana ku habboonaa inuu u saxeexo. Saas daraaddeed xukuumaddu heshiis ay gelayso iyadoo isfashilin mayso. Xukuumad intay heshiis gasho iyadoo dib isku fashilaysaa adduunyada ma jirto. Sidaas daraaddeed ma jirto warkaasi, ma jiraan kuleeyahay.
Maxaa ka jira heshiiska qaybta Itoobiyana qayb ka tahay?
Etoobiya qayb kama aha. Etoobiya waa dal jaarkeena, walaalaheena, wadahadal baa inaga wada shaqayn baa inaga dhexaysa. Dekedana guud ahaanba dadkay u adeegaysa ayay ka mid tahay. Way soo dhoweysa Etoobiya. Maalintii ugu horreysay shirkadda DP World ay tidhi waxaan maal gashanayaa ii sheeg dekedda Berbera, waa dalkii ugu horreeyey si toosa uga hadlay ee yidhi weldan, waanu soo dhoweynaynaa Etoobiya, dalka inaga male, innagaa iskale, heshiiska innagaa gale, Etoobiya inalama gelo. Warkaasina waxba kama jiraan.
Waayo Xuseen, waxaan weydiinayaa hore waxaad u
Xilka qaranku meel kasta oo loo dhiibo, qofku hadduu muwaadin yahu dalkiisa jecel yahay, madaxweynihiisu meeshii u dirtaba wuu qabtaa. Aniga iguma jirto kala doorasho aan ku kala dooranayo xilalka qaranka ee madaxweynuhu i egmado. Waan uga mahadnaqaya madaxweynuhu inuu markii hore afhayeen iga dhigay, inuu haddana wasiirkiisa ganacsiga maalgashiga iga dhigay, iminkana lagama maarmaan u arkay inaan ku soo noqdo xafiiskiisa oo aan isaga la shaqeeyo. Aad baan ugaga mahadnaqay inaan qayb ka noqdo legasigiisa bilaha ugu dambeeya ee uu magaranaysa xukuumaddiisa ay sii jirto. Madaxweynuhu wuxuu iga mudan yahay sharaf iyo ammaan, hoos layma dhigin, xilkaygana laygama qaadin xilgudasho la'aan iyo fashilaad. Wasaaradda ganacsigu halkay maalintii, inkastoo muddo yar hayay, maalintii aan qabtay halkay joogtay waa la ogaa, maantana halkay joogtay waa la ogyahay. Saas daraaddeed anigu waxa aad baan ugu qanacsanahay inaan noqdo afhayeenka madaxweynaha ee laba jeer xilka ku soo noqda. Anigayna sharafii tahay, qaranka inay maamuusa tahay. Qofkuna hadduu muwaadin yahay inuu xilka kala jeclaysto oo uu darajo raadsado maaha. Darajo waxaa kuugu filan in xil qaran lagu dhiibo. Aad baanad u mahadsantay.
Afhayeen.